Ninka saaxiibka ah oo iga soo daayay naagtii maa qolka ku xirtay mise wax qaldanaa jiro? Bismillaah, waa oo cabo.
Dhirtu waa laf-dhabarka nolosha aadamaha.
Halo.
Halow.
Haa saaxiib.
War hay, xeetaa adiga waxaa kugu dhacay?
Saaxiib, waa kuu soo socda, kula joogaa.
Haye saaxiib, soo dheereebo.
Haye.
Haye.
Wey saaxiibkay, waa kugu soo daahayaa.
War haye, see tahay?
Fiicane.
War haye, maxaa kugu dhacay? Haddaati waa faraxsaneed, emotionkaaga wuu isbedelay, qoftima kugu soo adkaysay?
War gabadhiguma soo adkaynine, emotionkaygana wuxuu ku bedelayani oo horta gabadha waa israacnay, gurigay geysay. Caawa waxaan isdhahayaba guri habararteed leedahay ku geysay oo iskaga baashaalaysiin, laakiin cabaar kabacdi anoo la sheekaystana waa lay qabaa ay dhahdaba.
Wah, waa lii qabaa?
Anoo la yaaban waa lay qabaa, ninaaba iridda ka soo gala, anaaba qabaa, iridda ka baxuu dhahay. War waxaa baxaayo malahanaa dhahay, walaalow gabadha anaaba qabee, dadna kala saarnoo wacaa dhaha, ma fahan. Kadib marka aabbaheedoo wacay, aabbaheedoo xaafadda noogu imaa u dhahayay, aabbihii aa imaadano, guriga ka bax kulahaa.
Arrinka doosaas yahay ma sahlanee, bal hadda maxaa sameynaa oo xal ah?
Nin waxaa ku weydiinaa, nin askariya oo taqaano meela ma joogaa?
Nin askari maahana, qofka adoo qabo nin kala aadi khayr sooma wadee, ma iska dhaaf?
Saaxiib, iska dhaaf maahane, qofkaas aniga ma dhaafi karo. Shalay anaa ku dhedheela, laakiin gadaala igala soo maacanta, ma fahanta? Waana rabaa, mana dhaafi kari. Saaxiib, askari macquulo haddaa helaysa ii raadino, haddaa xariif tahay.
Niyow, nin jeceyl haayaa taa ku dareemaya, ma fahmino. Nin askarin waxaa ka fiican gaaya saaxiibanaa dharcadaa ku waca.
Aniga qof askari ah rabaa niyow, dadkan dharcad hadday rabaan ka cabsanayan, qof caadi waaya isdhahayaan.
Ninkaa kuu sheegoyno nin ciyaar ciyaare maaniyo saaxiib macaan. Magaalada aad joognana dharcaday u shidan tahay, ma fahmino. Nin hindhihiisa laga cabsanaa waaye, qor iyo waxaasna waa laga tegay ee asigaa ku waca saaxiib macaan.
Saaxiib, wac waayahay asaga naftirkiisa.
Ha ka cabsan kartaan, haddaa la dhameynaa.
Dhirtu waa laf-dhabarka nolosha aadamaha.
War hee Cabdinaasirow.
Haa saaxiibkay.
See tahay niyo, waa intee?
Waa fiicanahay, maxaa kaa cusboon?
Niyo, arrin culusaa jirta, ma fahmino.
Sax.
Niyo, xaafadda iigu imaa, isgoos kaalinta shidaalka laabtiis, meeshaa fadhiisa jirin.
Meeshaa fadhiisi jirnaa?
Haa, meeshaa fadhiisi jirna igu imaw.
Hadhow camalaa ku imaanaano.
Saaxiib, hadda ii imaa u dhehno.
Saaxib, haddana soo dhaqsiyaa.
Haye saaxiib.
Haye saaxib.
Saaxiibkii caawa indhaha dhuuqsanaa ula joogo, inaan ka qadiy doonay u egtahay. Ob iyo waran, see tahay xaaladaada? Maasha Allah, ayaa ku arkay.
Waa joogee, meelaha maa ka dhoweyd?
Haa saaxiib.
War okay waay, haddaa meelahan ka dhoweyd, ninkan saaxiibkii waa iska bar arrin haystee.
Okay, barasho wanaagsan. Arrinta haysata maxaa waaye?
Niyow, arrinka arrin yar ma ahan, arrinka dhan asaa haya, asaanu ku fahansiinaa.
Soo dhowow, arrinka ku haysta maxaa waaye saaxiib?
Marka askari waxaa lai sheegay askari farta ka xiran inaad tahay.
Sax waaye.
Hawshaas inaa iga dhamaystaan rabaa.
Diyaar waaye, nakeena.
Waa kuwaana is ag fadhiyo, waa kuwaana is ag fadhiyo.
Aniga waxaan ahay askari ka socdo saldhigga. Waxaan u baahanahay gabadha aabbaheed iyo yarka qabay, dacwaa laga yahay.
Adeerow, hadda adiga sharciga aad tahay, soo kale aan wada hadalnay oo ninkaas oo ku soo kacaysta.
Idinka dacwaa nila qabaa, inaad kaga baxdaan ma ogashiin?
Fiiri, sidiina bannaan waa qaldantiin adinka.
Wariyaa, dhegeyso, aamus. Fiiri, dhegeysta.
Hee.
Idinka soo sharciga mati?
Haa.
Annaga gabdha wiilkan iyo gabadhan anaa dhalay.
Oobaadaa dhalaba.
Wada hadal haddaa rabtaan, ninkaas waa wada hadlaynaa ee soo fadhiista ama aysa ahayn meel la geeya aan ku wada hadalno.
Ninkan hadduu sharci wax ku yeesho, ma ogashiin inaad sharcigiisa wax ku siisaan?
War ninkan anaaba aabbihii gabadha ah ku leeyahay, mamciso sharci maxay tahay? Hadduu sharci wax ku yeesho, diyaara waa inaan wax siino.
Hee. Ciddaan sharciga way ogol yihiin, adigana waxaa sheegaysaa inaad gabadhooda mehersatay.
Haa.
Shiiqa kugu meheriyey iyo markhaatiyaasha ma haysataa?
Haa, waa haystaa.
Oo kaale, gabadheeda sheekhi kugu meheriyey aaba haysataa, soo ma?
Haa.
Waa okay, adiga baraabar ataa meesha ay jooga gabadheeda.
Aabo.
Ninkan wuxuu leeyahay sheekhi gabadhaada igu meheriyey ama haystaaba.
Sax.
Ee gabadheeda, arrintaas rumiya mise waa been?
Waa been aabo, wax maa ka jiraan. Ninkanna ma aqaani.
Marka dhegeyso.
Haye aabo.
Gabadheedii, arrintan hadday wax ka soo noqdaan, ogow laftaa qaadan jibana. Aniga naag ama gabar oo weligeed oo laba nin la yaallay ma sheegin. Aniga hal ninaan ku ogaa, ninkaas wiilkaygaasaan ku ogaa, ma fahamte? Ninkaan haddii arrintiisa run noqoto, ma aqaan ninkaan maanta caawa wuxuu wada, ani ma aqaan. Haddii arrintiisa run noqoto, gabadheeda anaa isma sheegan.
Haye aabo.
Markaas waa caddaysama.
Haye aabo.
Laakiin haddii waxa uu sheega oo been noqoto, tali waxaa taana maqaan, tali iyo nabadoon iyo waxa taa adiga waxaa isku ahow. Ninka beenta uu naga sheegayo haddii nagu caddaata, anaga xaalay sameynaan bixinana. Laakiin haddii asaga beenta uu sheegayo, aan kolley been la iska dheh, beenta uu sheegayo haddii been noqoto, annaga ninkan waana dhaqa.
Maxaan sameeyaa?
Hadday wax soo bixi waayaan, asigaa xiriga ee soo baxa.
May maqlaysin? Ninkan annaga maxkamad la korayna.
Maxkamaddaa doontaan la kora ee hadda soo socda.
Aniga diyaar nahay, soo baxa gabdhaha, wiilkii soo istaaga.
Igu wiyaaqay aabeegan xaguu ii wadaa?
Gabadha iska joog dheh.
Adiga iska joog.
Alxamdulilah, hadduu iska joogi dhahay.
Dardaaran badan marna, soo baxa.
Nakaxay adeer.
War adinka soo socda, lugaha soo kala furan oo.
War adiga kaa intee noo wadeen sax muwaalan tahay?
Soo socdin.
Habeennimo Arbaca ah oo Khamiise ay soo gelayso, qodobada caawa barnaamijka Qubanaha Wararka Shabeelle, haddii Allahu raalli ka noqdo, idinku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid noqonaya.
Soo gala. Asalaamu calaykum, Sheekh Cabdisalaan.
Calaykum salaam, soo dhawaada khayaarta.
Waa dhownahay, shiiqow.
Soo fadhiista, guri gurigiina waaye. Caawargaan wada socda maxay yihiin oo wax dumar aanu ku jirin? Taloom culays baa jira.
Asalaamu calaykum, shiiqayge.
Wacalaykum asalaam yaa xabaabi. Maxay tahay dadkan wada xanaaqsan? Muqaadirow, caawa badantiine dadkan wax maalo kultuura gabarina nagu dhihi jirtay.
Maya shiiqow, culeysaa jira laakiin.
Yaa Cabdiqaadirow, culayska jira waa maxay maanta?
Sheekho, soo dhowow. Culays meesha waa jira, culays ka sii weynaa jira weliba. Hal su'aalaan ku weydiinaa. Ninkan adamaa gabadhii ku meyri?
Xaajigo, soo dhawow. Mid labaadna kula soo sidii jawaabta. Ninkan aa sheegaysa gabadh badana ku meeriyey. Gabadha aa sheegaysa waa tee? Midda ay sheegaysa adiga magaceedina maxaa waa? Ii sheeg.
Sheekho, dhegeyso. Horta meeshaan isdashiisisni ma taalo. Adigna wiilow, gabadha aad sheeqa u keentay sheeg.
Sheekh Cabdisalaan, oo gabadha aan kuu sheegayo oo hadda laysku haysto waa gabadhii ugu dambaystii ka horreysay oo Qadra Cali Cumar ahayd.
Horta ni waa jirta, anigaa gabdho badana ku meeriy kowdhe. Gabadhii taana ma fahamsan, laakiin buuggaa ka fiirinaa waxay suga. Maxamed Amiinow.
Haa aabo.
Buugga isaqow.
Hay aab macaan ku keenaa. Hoo aab macaani.
Buugga waaba la keensadee ama magacyo buga hore loogu qortay ma aha. Waxaan ku qanci karo.
Gabadha magaceeda ii sheeg.
Waa in markhaatiyaa nool la keenaa.
Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Qaadro Cali Cumar Axmed Yebrow.
Adeerkii muxuu dadkan uga hor dhacaa? Maa magacoodu saddexan sheega dhoh ayaga.
Horta xaajigo, dhegeyso. Gabadha aa sheegaysa way jirtaa.
Way jirtaa.
Way jirtaa, ninkaanan ku xiray.
Sheekho, dhegeyso. Waayo aad gabadhayda anoo joogo aad u meeriso, sheekhow, oo anoo aabbaheedoo joogo soo mari?
Xaajigo, dhegeyso. Aniga horta dadka ma meeriyo. Qofkaa meerina waa waraystaa kowdhe. Gabadhaadana waxay tiri aabbahe waddanka waa ka maqan yahay 2 sani bar ka hor. Waddankan maxkamaddaas waa joogta adiga.
Oo sheekho, maxaa tiri? 2 sano iyo bar ah? 2 sano iyo bar waa sax, Etoobiyaan jire, laakiin 2 sano iyo bar waa igaaday gabadheeda. 2 sano iyo bar ka hor dalka waa ka maqnaa.
Adeerow sug, arrinku intaas waa ka culus yahay. Arrinkan soo markhaatiyaal ma lahayn, shiiqow? Markhaatiyaal ma lahaynoo arrinkan?
Haa, markhaatiyaa lagaa rabaa. Waa sax, wiilkay been ma sheegay. Markhaatiyaal soo ma lahayn meesha?
Waxaan rajeynaa in markhaatiyaashiisa la wey doono.
Adiga soo markhaatiyaal maysatin? Markhaatiyaal la imaada.
Idinku waa runtiin horta 2 san, sheekho, ana 2 sana iyo bar dalka waa ka maqnaa, ka hor dalka waa ka maqnaa, laakiin aniga weli arrintaa kuma qanacno. Si wiilkayga ugu sheegay, markhaati la imaada waa haddaa caddeen rabta ahaysaan waa, haddii kalena xaaladda saa waa ka dugnaanaysaa.
Xajow, sax waa hortaa sheegaysa, markhaatiyaal waa jiraan. Kowdhe wiilow, markhaatiyaasha oo dalbaada keenso.
Ma waa wacaaba hadda ii imaada leeyahay.
Ayga wacna waa kaa qancin qancin.
Halo.
Haa, halo saaxiibkay.
Haa Samiiro, iyo see tahay?
War waa fiicana, maasha Allah.
Nabade niow, horta waxaa joognaa guriga shiikhi.
Guriga waa gurigee, waase shiiqee.
Kii gabadha igu mehrinayay.
Sax.
Marka arrinkan waa cuslaaday.
Sax.
Adiga iyo waxaa soo raacaysiin Axmed.
Axmedkee?
Axmed Hiirey soo wad.
Haddaan isla joognaa, waana ku imaahaynaa.
Haye, soo wada, hadda isoo gaara, howl culusaa jirtee.
Haye, hadda intay kugu imaahaynaa?
Gurigiina oo marka hore gabarta nagula mehrinayay.
Meesha gabadha lagugu xiraayay.
Haa, Qatro.
Haye, haddaan ku imaahaynaa, 2 daqiiqo gudahooda kula joognaa.
Haye saaxiib, soo dhaqsadee.
Haye, diyaar waay.
Markhaatiyaashu way soo socdaan. Koley waxaan way caadi haddii buuggaa laga helay gabadhan. Adeero, xaaladda ma hoos u fiiris.
Nimankaasaa yimaadaan war jir cakaar u imaanaya, waa la sugeynaa.
Yaa waay.
Annaga waay, ma soo gudbi karnaa?
Ay, soo gudbi, soo gudbi, soo gudbi.
Sheekh Sheekh iyo odayaasha meesha fadhiya maxaa waaye? Saaxiibkayga caawa ambuu lagu hadhiya qala gale.
Soo fadhiisa, anila baahan yahay.
Talow caawa maxaa nogala baahan karaa? Laakiin yaa hordhicin ayagana weydiinayay. Odaygan baastarka muxuusan dhan ugu fiirinayaa?
Ay, waa imataan sooma?
Haa sheeqow, sheeqow, anaga maxaa noogu wacday?
Waxaan igu yeeray gabar hadda ka hor aan meeshaan ku meerinay oo idinka markhaatiyaal ka eedeen adood ka imaatay. Marka waxaa u baahannahay inaa markhaatiyaashaas maadaama tii ina caddaysiin.
Haa sheeqow, wax walba caddaynanaa. Ninka markii gabadh lagu meherinayo anagaa markhaati ka hayn.
Gabadha in lagu meheriye markhaatiyaa ka ahaay.
Sheekhow, maxaa maqlaysaa hadda adiga?
Haye adeer, waa maqlaysa soomaa sheekha? Markhaatiyaashana waa kuwaana. Gabadhaasna aniga qabo caddaa sooma?
Sheekhow, horta dhegeyso, ani gabadhayda ninkaanaan ku darsaday, aana ku ogaa, aana qabo. Tan kale labaad, ninkan ciyaalkan jeegada dheer oo ciyaal weerada.
Jeegadeena maxaa ka gale?
Ee waxay iskugu markhaati furay horta ana ma aqaan. Ani gabadhayda ninkaana qabo. Kolley adina hadday tahay sheekh waa tahay, wixii hal adaa lagaa rabaa. Ani nimanka horta ma ugu qanacsan baan ciyaal weero, ciyaal weero, anaa gabadhayda u tashtaan u haystaaba.
Niyo dhegeys, caddayna raadaysa, caddaynta ma heshay? Waa kuwanaa nimankan ragga ah oo waxaa leeyahay markhaati way galaan. Madax adeegna iska dhaaftay, shiikhu wuxuu ku leeyahay dhegeyso.
War aday fiirleyso taliyow, sheekha aniga wuxuu yiri ma diidani.
Haddaadan diidanayn, kolley meherka saxda sheekha ayaa noo sheegi doona.
Yiri, waxay fahansisay adiga gabadha ninka 2 sano bar ka hor ma ku dartay mise hadda ku dartay?
Sheekhow, gabadheeda 2 sana iyo bar ka hor waxbarasha ay ugu jirtay. Ninkaana gabadheeda xaaskiisa waxay tahay hal sano oo qaba kaliibis.
Horta soo dhawow sheekhow, wiilkan hadduu hal sano ka hor oo gabadha ku dartay, horta wax ka jira male. Maxaa yeele 2 sano bar ka hor wiilkan gabadha ku daraaniye. Marka wiilkan waxa u sheega wixii hore oo iska cabdiyeystay hore ugu socdo, wixii hadda ka dambeeya meesha wax u yaal ma lahan. Ee meeshaana ka tago, labada meherna meherka horaa jiro.
Shiiquu fiiri, arrintaas aniga kuma qanci karo. Gabadhaasna aniga xaaskayga tahay, anigay marwadeyda tahay, anigana ay dhaqmaysaa. Mana ku qancin arrintaas, maxkamadaas la aadayna.
Waree adiga dhegayso, ma sharcigaa ka weyntaa? Sheekh wuxuu ku dhahaa dhegayso, haddii kale xabsiga ayaad gelaysaa.
Adiga aniga xarig iguma bootay kartid, mana ihi nin xarig loogu booteeyo. Naagtaas aniga xaaskayga tahay, anigaana qabo.
Shiiqow, dhegeyso, gabadhan wixii hadda ka horeeyay xalaalay ku ahayd, laakiin hadda wixii ka dambeeya xaaraanay kaa tahay. Waxaa u fikirayso xaaraan maahan, isla baxa meesha rabtid isla dhaca.
Okay sheekhow, xaaladdan anaa dhammaynayo. Wiilkayga, ani soo bax, ani wiil muqushaa na kaxeey xaafadda, adina xaafadda waxaynu ku dhamaystiranaa. Soo istaaga, na kaxeey.
Annaga waa idinka haraynaa, balse iyago idinka buuqin ka imaan.
Anaa wiilshii xasana maxaa?
Okay, fasax ayaa tihiin.